Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn Somaliland iyo Itoobiya oo ka wada hadlay mar kale arrinta badda. War lama filaana oo ka soo baxay kadib is-afgaradkii Ankara. Haddaba miyay Itoobiya dabin kala qoolaysaa? Muxuuse yahay wadahadalkan cusub ee ka dambeeyey shirkii lagu soo gebagabay dalka Turkiga? Warbixin aad u muhiim ayaan kula wadaagi doonnaa. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritreya oo saadaalin la yaablo laga bixinayo iyo qorshaha Masar, iyadoo kulan qadka teleefoonka uu jiro kaloo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Eritreya iyo Masar, kaasoo ka dambeeyey kulankii qadka teleefoonka Fiqi iyo sidoo kale Beder, wasiirka arrimaha dibadda Masar. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ceerigaabo, faahfaahinno kala duwan oo maanta soo baxaya iyo xaaladda oo cirka isku shareerta ayaan eegi doonnaa, iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo qaaday tallaabo lama filaan xilli Baaris lagu bilaabay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo dhulboobkii ugu xoogganaa uu ka soconaya caasimad oo xitaa guddoomiyaashii degmooyinku ay qayb ka yihiin. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinnada iyo wararka ku saabsan arrimaha dalka oynu ku eegayna qaybtan. Waa Talaado, 17-ka bisha Disembar 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa mar kale ka wada hadlay arrinta badda. War culus ayaana ka soo baxaya kadib is-afgaradkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay magaalada Ankara, kaas oo garwadayn uu ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xilka sii haya ee weli aan wareejin ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Ciise Kayd, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxuu ka dhawaajiyey war lama filaana. Su'aal laga weydiiyey wixii ku saabsanaa heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya waxa kaga aadan ee Somaliland, Ciise Kayd oo su'aashaasi ka jawaabaya ayaa yidhi: waxaan qaadana go'aan kaloo ku saabsan inaan wadahadal toosa la furno Itoobiya kadib markii Abiyu ka soo laabtay Ankara. Arrintaas waxay noqotay arrin kale oo lama filaana. Wasiirkan oo xafiiska sii bannaynaya ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Kayd, ayaa warbaahinta BBC da uga warbixiyey heshiiska is-afgaradka ee madaxweyne Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, uu la galay Itoobiya iyo halka uu ku dambeeyey xilligan. Ciise Kayd waxa uu sheegay in nuqulladii heshiiskaas ay ku wareejiyeen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro si halkaasi ay uga sii anba qaadaan. Heshiiskan ayuu ku sheegay inuu qusay qiyamka iyo sidoo kale ummadda reer Somaliland, mana ahan wax markaasi iska dhib yar. Waxuu intaasi ku daray in isfahankan oo la doonayey in labada dhinacba ay ka faa'iidaan uu yahay mid dan weyn ay ugu jirto labada dhinacba, ayna haystaan sharciyad adag oo heshiiskaas ayna jirin markaasi wax caqabada oo ku horgudboon maanta. Ciise Kayd waxa uu sheegay in warqadaha heshiiskaas ay wasaaraddiisa ku wareejisay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kale waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland uusan qusayn wadaxaajoodkii toddobaadkii hore ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya magaalada Ankara, kaas oo ka dhacay dalka Turkiga. Kulankaas ayuu ku sheegay inaysan qusayn haba yaraatee. Ciise Kayd waxuu xusay inaysan waxba ka jirin hadalka uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ay Itoobiya ay ka laabatay isfahamkii Somaliland. Madax bannaanida Soomaaliya waa wax u gaara, ayuu yidhi, annaga Somaliland ayaa nahay. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in tan iyo markii Itoobiya ay la saxiixatay is-afgaradka ay wada xidhiireen, meel fiican ay wax u marayaan. Markii Abiyu ka soo laabtay Ankara ayaan la xidhiirnay, meel fiican ayay noo marayaan. Wuxuu ka dhawaajiyey in Itoobiya go'aanka ay la gaareen iyo is-afgaradka ay markaasi uu ku saabsan yahay mid la dhaqan gelinayo. Had iyo jeer waanu ku xidhnaa doonnaa, ayuu yidhi, arrinkan si joogta ayaana ugu xidhiirnaa si aan markaas u sii adkayno oo loo sii wada hadlo oo loo sii wado dowladda cusub ay halkeedii uga sii wado. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa waxa isagu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka laabatay go'aanka ku saabsan in heshiiskii dhex maray Muuse iyo Abiy lasii amba qaado, taasoo ku sheegay in meesha laga saaray guud ahaanba. Waana doodda isagu miiska soo saaray ku saabsan qodobkan. Su-aashu marka waxay tahay, haddiiba iminka Somaliland ay ku doodayso in wadahadalkii lasii wado, markii Ankara laga soo laabtay kadibna laga wada hadlay, meel fiicanna ay marayaan, maxaa looga baahan yahay dowladda dhexe Soomaaliya? Way su-aasha taagan. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, kulanka wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa soo dhow, saadaalino kala duwan ayaana laga fila karaa. Qorshaha Masar ay waddo ee carada heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana ah wax aad u xooggan weliba, siday muujinayaan warbixinnada hoose soo baxaya hadda ama wararkuba ay tibaaxayaan. Magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea waxaa lagu wadaa kulan saddex geesooda inuu ku dhex maro Soomaaliya, Itoobiya, waan idhahdo Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Axmed Macalin Fiqi ayaana goobjoog ka noqon doona, sida lagu sheegay wadahadalkii qadka telefoonka ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, kaasoo ku qotomay qorshaha labada waddan, heshiiskii saddex geesoodka ee horay u dhacay dhaqangelintiisa iyo qodobo kaloo waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay, sida warbixinada hoose muujinayaan, in dowladda Masar iyo dowladda Eritrea ay doonayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku cadaadiyaan dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa mar kale qadka telefoonka ku wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea kadib Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale markii ay wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Masar ayaa wadda galaangal xooggan iyo guluf siyaasadeed oo geeska Afrika, taasoo ka dhigan in si lama filaan ay u qaadayso tallaabooyin ku wajah heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaasay u aragtay, sida warbixintu xusayso, inay yihiin kuwo caqabad rabitaanka Masar ku noqon kara berri ka maalin iyo rajada ay ka filaysay inay wadahadallada ay la gashay Soomaaliya sii socdaan. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo sida wax noqon doonaan. Waxaase suurtagala aragtiday ku duulaan tegaysa Qaahira iyo afkaartay ka qabta Soomaaliya inay aad u kala fog yihiin. Marka la qiimeeyo dhinaca kale, waxaa suurtagala isku dayadu inay xogaysa doonaan. Dad badan ayaase qaba in damaca Masaaradu uu yahay mid ka xooggan meesha laga filayo, sida ay muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka iminka soo baxaya. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonnaa. Dhinaca kale aynu eegno magaalada Ceerigaabo, maxaa ka cusub maanta? Saad la socotaan daawadayaal, Ceerigaabo waxay noqotay xarun dagaal mar kale, meel la isku fara saara ayay noqotay oo ay ku dagaalamaan ciidamo kala taabacsan labada dhinacba. Saad la socotaan daawadayaal, dagaal khasaare badan dhali ayaa shalay ka dhacay iyo maalmahanba ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xalay gurmadyo xooggan ayaa soo kala gaaray labada dhinac. Labada ciidan ayaana isku hor fadhiya goobihii lagu dagaalamay kadaba dagaal culus oo laba jiho kala duwan ka dhacay maalintii shalay ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oy ku dagaalameen ciidamada Qaatumo iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Dagaalkaas oo waqti kooban hakad galay ayaa dib u laba qarxay koontaroolada dhinaca bari ee magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid a xaafadaha degmadaas ayaa hadda waxaa isku hor fadhiya labada ciidan, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Dagaalkan oo dib u bilowday kadib markii labada dhinac mid walba uu helay gurmad ciidan oo gadaal kaga biiray, isla markaana ku gaashaaman gaadiidka dagaalka, sida ay tilmaamayaan goobjoogayaal aynu la hadalna saaka. Faahfaahinadii ugu dambe ayaa sheegaya in mar walba laga cabsi qabo dagaal toosa in uu dhaco, maadaama aysan jirin gacan saddexaad oo dhaba oo ku baxda dagaalkan in la joojiyo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay u soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan dagaalka Ceerigaabo, taasay ugu baaqda shuruud la'aan in la joojiyo ciidamada dagaalamayaan, la kala qaado culamaauddiinka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan indheergaradka ayaa loogu markaasi yeeray inay joojiyaan dagaalka iyo duulaanka ka soconaya magaalada Ceerigaabo.
Ceerigaabo ayaa hadda u muuqata xarun dagaal inay noqotay, iyo sidoo kale in degmooyinka kale gobolka Sanaag leesiga kala gurmanayo, iyadoo ciidanka mar walba marka kale uu soo badanayo tiradii hore, taasoo ka dhigan in la filo karo go'aano qaraar iyo sidoo kale fariimo ka duwan kuwa hadda la filayo. Somaliland ayaa la soo wariyey inay xirxirtay dhammaan mas-uuliyiintii deegaanka ee ka soo jeeda Khaatumo. Dhankeeda Khaatumo oo war soo saartay waxay Somaliland ku eedaysay inay ka dambaysa dagaalka Ceerigaabo, isla markaana dhibaatay u geysatay dadka shacabka. Maalmihii la soo dhaafay waxaa dagaallo xoogan ay ka dhacayeen isla magaalada oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas aba dagaalkaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobkeenna ugu dambeeya markaan ku soo gebagabayno daawadayaal ee ku saabsan warbixintan ee waxaa la soo warinayaa in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo weli xilka aan la wareegin uu bilaabay tallaabooyin deg deg. Kow, fatash ayaa lagu bilaabay guddoomiyaasha degmooyinka oo lagu eedaynayo dhulboobka caasimadda inay qayb ka yihiin. Waxaa guud ahaanba shaqada laga ceyri doonaa oo xilka qaadis lagu samay doonaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, waxaana la magacaabi doonaa guddoomiyaal cusub oo degmooyinka gobolka ay yeelanayaan, kuwaas oo uu magacaabayo guddoomiyaha gobolka. Maxamed Amiir ayaa booqasho sidoo kale ku tegey halka uu ku shaqay doono, gaar ahaan aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xafiiska sii bannaynaya Madaale. Wuxuu sidoo kale booqasho ku tegey xarumaha kala duwan ee gobolka, wuxuuna warbixin ka dhageystay hogaamiyaasha kala duwan ama agaasimayaasha kala duwan ee xarumaha. Tallaabadan waxaa ka horreeyey mid kale uu dhowaan qaaday Amiir kadib markii isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Macalin Mahdi ay la kulmeen xubnaha ugu sarreeya ururka haweenka qaranka oo guddoomiye Batuulo Axmed Gaballe ay hoggaaminayso. Guddoomiyaha aan xilka la wareegin ee gobolka ayaa ka hor inta uusan haweenka la kulmin wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna warbixin ka siiyey sababta ururka haweenka qaranku u cabanayaan. Amiir ayaa haweenku la kulmay la wadaagay laba fariin oo ka siday madaxweynaha Soomaaliya oo uu sidoo kale ku aadanaa xal u helitaanka muranka ka taagan guriga hooyooyinka oo la leeyahay dhinacyo kala duwan ayaa kala tuuranaya, wallow aan si toosa loo xaqiijin karin kala tuurashadu noocay tahay. Guddoomiyaha cusub ee la magacaabay ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hor yaalla shaqooyin waaweyn, wuxuuna ku soo aaday xilli xasaasiya oo dalka uu ka jirta karaaysi siyaasadeed oo aad u xooggan iyo iskuululaysi xooggan weliba, taasoo ka dhigan in la filo karo go'aanno qaraar iyo tallaabooyin deg deg. Wallow Amiir wuxuu la soo shir tegi doona aan la ogeyn, wallow maadaama uusan ahayn nin siyaasad Soomaaliya horay loogu yaqiinay oo la ogsoon yahay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya waxaa in magacaabista guddoomiyaha gobolka, aan idhaahdo magacaabista guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, safaf dheerdheer loogu jiro oo siifiye kala duwan loo geeyey Master Amiir, isagoo loo sheegay in kala xulashada guddoonka degmooyinka gobolka Banaadir ay noqon doonaan kuwo markaasi qorshahooda la soo dhiraandhiriyo, sida warbixinnada hoose ay muujinayaan. Lama oga sida wax noqon doonaan. Sababta loo keenay Amiir waa inuu ka shaqeeyo qorsho doorasho qof iyo coda oo dowladda dhexe Soomaaliya dhaqaale xooggan ay ku bixinayso. Taas ayaa ah sababaha ugu waaweyn, wallow natiijada dhabta aan la ogeyn. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonnaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonnaa. Inala jooga, inala jooga.